Kulanti habboon, daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Taariikhda miilaadigu waa 14-ka bisha Noofembar 2025-ka. Barnaamijkan iyo qodobada aynu ku soo qaadan doonno waxaa ka mid a dagaalkii dhinaca hawada ee e-visa oo lagu kala adkaaday. Waayahay, tolo miyaa laysu xoog sheegtay? Masaajid ku yaala magaalada Muqdisho wadaadkii khudbadda Jimce maanta ka akhriyaya muxuu yidhi? Somaliland muxuu ka sheegay? E-visa ma Qur-aanku ka mid yahay? Qodobada iyo qodobo kaleba waa ku soo qaadan doonaa barnaamijkeennan. Wasiir Fiqi oo isna caddaystay in Somaliland dhinacii hawada kaga adkaatay. Barnaamijkan waynu kusoo koobi doonaa. Barnaamijkan qodobada iyo qodobo kaleba waa kusoo koobi doonaa. Adiguna aragtidaada kaga hadal commentiga. Sidoo kale like saar barnaamijkan, share garee, subscribe waa xaggaaga. Waxaynu soo qaadanaynaa bal masaajid ku yaala magaalada Muqdisho khudbaddii Jimcuhu sidanay ahayd. Hadayla daawo.
Hawada Soomaaliya since uu madaxweynihii hore Farmaajo soo celiyey oo Xamar la keenay, waxay gaartay darajada ugu sarreysa ee qof gaaro. In lagu ciyaaro marka lagu buuqo VHF inta la qaato, pilotka la yirahdo, "Waryaha, ka bax, ka bax, ka bax halkaa, hawada ha marin, xagga u leexo," waxay uun muujinaysaa, Cirow, inaad caraysan tahay oo buuqaysid oo qaylinaysid. "Walqow fiih," ku buuqa, "lacallakum taqlibuun." Waagii Qur-aanku soo degay ayay waxay yidhaahdeen kuwii gaalada, waqaalada kafaruu, "Laa tasmacuu lihada alqur'aani walqow fiih." Qur-aankan ha dhegaysanina, maxaa yeelay qofku markuu dhegaysto qalbigu ka gelaya. "Walqow fiih," ku buuqa, "lacallakum taglibuun." Haddaad saa yeeshaan idinkaa ka qaalib noqonaya. Buuq fura si aan loo maqal hadalkiisa oo dadka aysan qalbada uga gelin Qur-aanku. Nebi Maxamed caleyhi afdal salaatu watasliim waa sidii oo kale. Soomaaliya waxay haysataa systemka la yiraahdo TCAS. TCAS waa fariin baa loo dirayaa diyaaradaha areada mara oo dhan baa loo diraya. Hal message screenku ugu soo qormayaa pilotka. Waxaa leeyahay qaylada aan maqlaysid iyo air controllerka kula hadlayo VHF ka wata, hadda smartphone baa lagu hadlaya, noocaa wata ha la hadlin, waa Ciro caraysan oo qaylinaya, Ciro caraysan oo buuqaya weye, ha la hadlin baa leeyahay, warkiisana ignore garee. Intaasaa kugu filan, Mister Ciro. Dowladnimaa u baahan tahay, Soomaali midaysan baad u baahan tahay. Qobol qobol iyo koox koox iyo kala qoqob meelna ku tegi maysaan. 35 sano dadka beentaa ku wadeen baa weli ku wadaan. Markaasay meel walba oo airport ah ka qaylinayaan. Reer Somalilandna waxaan kaga yaabay dowladdooda inay beenawaas tahay. Waa ogyihiin, inay bartaan bay ahayd. War wax ictiraaf la yidhaahdo, kuwa waxaa arkayay December 31st baa nala ictiraafayaa leh. December 31st 50 jeeroo horaa tiraahdeen. 35 sanaa la joogaa. 35-taa sano sanad walba waxaa leedahay hadda hadda ictiraafka waa joogaa, waa yimi, waa yimi, waa dhan yahay. Dadkaa waalinina, ha ka waalinina. Halkaa dowladi ma jirto, maamul goboleed ah baa jira. Ummadda mideeya.
Waryaa Ilaahay gare, warwadaadkana horta miyaanu ogeyn in lagu kala adkaaday dhinacii hawada oo waxa weeye Somaliland u xoog sheegatay Soomaaliya? Halkaa markaynu kaga nimaadna, wadaadkani waxaa lagu leeyahay masaajid dhan buu dadku tujiyaa oo shiikhuu yahay, malcaamad buu ciyaal u dhigaa, ku dhex haystaa. Marka wadaadadeedii sidan yihiin ee ay fiisa ka dhigeen wax Qur-aanka ka mid ah, waa Qur-aanka buuqa ka daaye. Si kastaba ha ahaatee, e-visa inuu Qur-aanka ka mid yahay ayuu xadiisyuu kusoo aroorinayaaba. War arrimaha diintu marka waxaa loo adeegsadaa dagaalka dhinaca hawada ee diyaaradaha Soomaaliya iyo Somaliland. Halkaa haddaynu wadaadkan dawakay kaga nimaadno, wadaad ma odhan karo anugu, wadaad ma odhan karo, ciddii uu yahay buu yahay. Dhinacii hawada Somaliland waxaad ogeydeen in ay awood ku yeelatay Somaliland. Somaliland waxay maanta isbartay dhinacii Soomaaliya. Hore waxaan u filayaa inaan tan looga filayn in ay u xoog sheeganayso oo nidaamka hawada aanu gacantayada ku samaysan karnaba. Cigaal International Airport caawa wuxuu ka diiwaan gashan yahay hay-adaha caalamiga ah ee dhinaca duulimaadyada. Waa la aqoonsan yahay. Saacaddaanu doonaanu fasixi karnaa hawadaba gebigeedaba. Saacadda haddaanu fasaxno iminka 3 cashoo fasaxa ma siina, cid aanu ogolahay mooyaane ma cid kalaa soo martay. Waxaan arkayay dad reality-ga ka indhasaabanaya oo kuleh Somaliland waxay so kuwa iminkaba Hargeysa dulmaraya yaa soo dulmariya adeer, midaan ogolahay mooyaane ma mid kalaa soo dulmartay. Ya Waa la isbartay iminka, si caadiyaba la isu bartay. Awood waxaan u leeyahay in aan taa aad joogtaan aan ka rawixiyaba, fasax siiyaba. Waayahay, marka ay caynkaa tahay, e-visa oo keliya maaha waxa laysku weerarsayay. Dagaalkii kii ugu weynaa wuu hadhay. Waxaaba hadhay kii furaha country codeka. Kaas laftigiisu waa dagaalkii ugu xumaa, waa kii dhaqaalaha Somaliland lagu weerari lahaa. Dagaalkaasi iminka saacaddan bilow weeye. Weli ma hayno wax ka soo jawaabay country codekii aynu codsannay. Halkaa haddii aynu kaga nimaadno dagaalkaa, anu filayo in siyaasad Somaliland cid kaga horeyso afka Soomaaliga ku hadasha aysan jirin. Waa hubaal weeye taas. Waxaana caddayn kuugu filan, ma laga filayo Somaliland inay hawadaba fasax siin kartaba, saacad saacad gudaheeda ay fasixi kartaba waxa diyaarad maraba mid ay ogoshahay mooyaane? Dee waa maya, lagama filay. Waxaa jira haddaba Wasiir Fiqi isagoo ooyaya buu barta uu ku leeyahay Twitterka wuxuu ku soo qoray: "Somaliland waa nagaga adkaatay wixii xilka lahaa, dhinacii hawada way fasaxday, waa nalagaga adkaada." Waayo, diyaaradihii iyo shirkadihii duulimaadyada ee ka howlgeli jiray Soomaaliya, Muqdisho iyo Somaliland, ee waxaan ku uri kuwii localka ahaa gobollada iyo kuwii caalamiga ahaa intuba waa kuwii gebigooduba parkingka ku xareeyeyba. Nidaamka e-visa waxa qaadacay hay-adihii caalamiga ahaa dhammaantood. Waa lagu dhegadeeyey, iskamay ogolaan, waa lagu khasbay. Somaliland baa ku khasabtay in e-visa wax la yidhaahaa aanu macal Soomaaliya ka shaqayn. Iska daa Somalilanoo, xataa Soomaaliya kama shaqayn doono. Waxa dee kolley uu filayay markii hore dadkan dee iska gumaysiga raallida ka ahe kala qadaadka weyn leh oo kale mudayay Somaliland, laakiin wallahi taa way ku fashilanta Soomaaliya. Waxaana weeye, marka lagu dhangadeeye aad xanuunsato inaad isdhiibto ma wacna, laakiin waxa weeye marka hore inaad ka gaabsato ciddii kaaga horreysa arrimaha noocan oo kale ayaa fiican. Fashilla maad aragteen. Intaa haddii aynu kaga soo gudubno barnaamijka, bal Soomaaliya maanta maxaa isugu keen harsan haddii hawadii, dhinacii technologyga isticmaalkiisii, dhinacii aradka ama dhulka, intiiba haddaynu ku kala go'nay? Soomaaliya iyadaa wax inooga baahan maanta. Anuu aqoonsigan waxbaba uma aqaanin, laakiin xiniinyaha waxa la yidhaaho ee aad sida waxaan ku uri aad sida bayteriyada soo gashato, waxaan la yidhaaho siyaasadda ama gobonnimada, libertyga, cid is amaahaysaa ma jirto. Waa la xoogsadaa, waa la kala dhacsadaa. Qof qof wax u ogol ma jiro. Qadaadweynna waaba kasii daran tahayba, kuwii ku hoos noolaaba ku dhex baktiyey. Haddeer Farmaajo waa yimi, waa la soo dhoweeyey. Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Cabdilaahi Deni, inta madaxweynaha ku tartamaysaa, nin waliba wuxuu doonayaa wixii kii horeba dee doonayay. Midnaba wax aynu heshiis ka nahay oo siyaasada ma jirto. Arrimaha dagaalka Somaliland iyo Soomaaliya waa soconaya ilaa iyo inta ay Soomaaliya iska dhiibayso wuu soconaya. Aqoonsiga haddaan helo, iyada laftigeedaan qabsanayaaba, sidii dowladuhu isu gumaystaan baan u gumaysanaya, waa ku qabsanaya. Waxaanan u filayaa taasi inay suuragal tahay dhowaan in Soomaaliya qaab siyaasadeed gebigeeda baan ku gumaysan karo, ku qabsan karo. Muqdisho inaanka ka soo kacaan dheged ku seexiyo habeenkii waa wax suuragala, laakiin dhinaca localka siyaasadda ha la ururiyo. Waxaad moodaysaa dowladda Somaliland laftigeedu in ay suuragal ka tahay in isdhexgalka bulshada Muqdisho iyo caasimadda Hargeysa aad mooddo inay ka yara raalli tahayba. Waxyaabo nidaamo badan oo ka shaqeeya Muqdisho oo tan ka shaqeynaya ayaad arkaysaa. Dee suuragal maaha. Wasaaradaha ka howlgala arrimaha maxaan sheegayay aan ka hadlayno ma ogolaan doono qof Muqdishoba saameyn ku leh ama Soomaaliya ama aaminsanba in uu halkan ama shirkad ha ahaato. Waxaan arkayay kuwii nidaamka e-visa fikradeedaba lahaa oo la wareysanayo kule: "Anagu adeeg baanu bixinaaye, anagu dee Hargeysaanu naale, adeeg baanu bixi." Dee adeeg iya kuuli bixi.
Laakiin anigu waa taatan xukuumadda ku canaanaya. Waxaad moodayna iyadu raalli ka yarato bangigii dhexaabadda ka hadlayay. Arrinkaa annagu raalli kama nihiyo inay kusii noolaadaan. Premier Bank oo keliya maxaa loo sheegaya? IBS meenu bank ahayn, meenu bankii Xasan Sheekh Maxamuud ahayn. Raalli kama nihi. Tan iyo kulanti dambe waan idin salaamayaa. Barnaamijkan halkaasaan kusoo gebagabeynaynaa. War dagaalku reer Somaliland oo guul baynu taagannahay, laakiin in aynu ka niyad jabno looma baahna.